Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May ayaa munaasabad loo sameeyey waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinaysa oo warkan nooga soo dirtay magaalada Garoowe Maymuuna Cabdirisaaq Khaliif.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in la xadidayo shaqaalaha ajaaniibta ee ka howlgala deegaanada Puntland, isagoo ku sababeeyey in shaqada ay qaban karaan dhalinyarada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrinkani ka sheegay munaasabad lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta lagu qabtay hoolka golaha shacabka ee magaalada Garowe, waxaana goobjoog ahaa golaha wasiirada Puntland, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka iyo shaqaalaha ka howlgala magaalada Garowe. Madasha ayaa laga soo jeediyey hadallo dhiirigelinaya shaqaalaha. Intaan munaasabadu bilaaban ayaa shaqaalaha iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda waxa ay socod ku mareen barxadda weyn ee magaalada Garowe, iyadoo shaqaaluhu ay ku labisnaayeen dhar isugu jira cadaan iyo madow. Amniga goobta ayaa ahayd mid aada loo adkeeyey. Kadib xafladda ayaa lagu qabtay hoolka baarlamaanka Puntland. Halkudhiga sanadkan ayaana ahaa tababar furan iyo weliba shaqo loo siman yahay. Intaan munaasabadu bilaaban ayaa qaar ka mid a shaqaalaha waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda.
Aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan u taaganahay inaan xuska ka qayb galo. Waa maalin weyn, marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo maalinta shaqaalaha adduunka.
Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno xuska maalinta shaqaalaha, annagoo ah dee qaran ama qaranka Puntland, inaan xusno maalinta shaqaalaha adduunka. Aad baan ugu faraxsanahay aanan ka qayb galno maalinta shaqaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay shaqeeyaan wakhtiga loogu talagalay, isagoo sheegay qofkii aan si daacad ah u shaqaynin in loo aqoonsanayo qof kala xadaya wakhtigiisa, Puntlandna ay wax ka qabanayso.
Waxaa isna tuug noqon karaya qof intuu dowlad shaqaale u yahay wakhtigii loogu talagalay wax ka xada, ama minid ha xado ama 30 minid ha xado ama saacad ha xado, waa tuug. Waxaan runtii rabaa inaan halkan idinka idhaahdo hawshaa iyada ah inaynuu aragno inuu tuug yahay qofka saacaddii shaqaalaha loogu talagalay, lacagtii la bixiyey taxpayerska, dadka cashuurta bixiya laga soo ururiyey, mushaharka lagu siinayo xadaya. Aan tuugkaa u aqoonsanno. Anigu waxaan arkay dad timajarayaala, baalashla ma arag, laakiin nooc kasta oo ajnabiya magaaladeenna waan ku arkay. Teennan aynu haddeer joogno intaa ajnabiya ee iman joogta waxaa qaban kari lahaa qof Soomaaliyeed oo jooga reer Puntlandaba qaban lahaa. Waxaan jeclahay, iyadoo wasaaraddu ay hormood noogu tahay, in la xadido oo la xakameeyo shaqaalahan ajnabiga ah.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa sheegay dhankiisa maalintan inay tahay maalin qiimo weyn u leh shaqaalaha dunida oo idil. Wasiirka ayaa intaa raaciyay in shaqaalaha Puntland loo sameynayo tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda, isagoona mas-uuliyiinta loo shaqeeyo kula dardaarmay inay xuquuqdooda siiyaan dadka u shaqeeya, dowladda Puntlandna ay wax ka qabanayso dadka xaqira xuquuqda shaqaalaha.
Waxaad aad iyo aad mudnaan muhiima u leh maanta inay ka go'an tahay dowladdan cusub muhiimadda horumarinta shaqaaluhu ay u leeyihiin. Waxaa naga go'an, anigoo ku hadlaya magaca dowladda, arrinta ugu horaysa ee ah cadaalad falka loo cadaalad fari doono shaqaalaha.
Ahmiyadda ay leedahay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa ah in la ogaado xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha iyo in loola dhaqmo si cadaalad ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.